Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal xoogan oo waa berigii hore ee saakay ka qarxay deegaanka Gaas Cabdile ee hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Dagaalka ayaa waa berigii hore waxa uu ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la tilmaamayaa inuu geystay khasaarooyin kala duwan. Geesta kale, ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa gaaray deegaanka Habaas, halkaasi oo ay shalay ku dagaalameen jabhada kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay qaadaceen doorashada la filayo maalinimada berito inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen xukuumaddu inay awood tooxsanaysa doorasho muran ka taagan yahay, islamarkaana aan loo wada dhammayn. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda mucaaradka, tallaabada ay qaaday dowladda iyo macluumaad kale. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga deegaanka ama tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zaylac ee gobolka Salal ayaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogani waa berigii hore uu ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamaya in dagaalka uu xoogeystay, islamarkaana muddo saacad ku siman halkaasi uu ka jiray, waxaana jira khasaarooyin xoogan oo garabyada soo kala gaaray. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada halkaasi ku dagaalamay weli xiisadoodu ay ka taagan tahay deegaanka Ugaas Cabdille, waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ciidamo tirabeel ahi halkaasi jabhadaha ay kusoo daabulayaan. Beesha Ciise ayaa wada weli dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana beesha Samaroon, waxaana weli soconaya jabhadaha kusoo qulqulaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa inay ka imanayaan dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalida. Maalinimaday shalay ahayd dagaal ayaa sidan oo kale ka qarxay deegaanka Habaas, waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaasi uu u dhexeeya labadaasi beelood, waxaana jira khasaarooyin xoogan oo garabyada soo kala gaaray. Ilaa iyo hadda ma cadda xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, marka laga tago ilaa deegaanka oo ku waramaya in garabyada ilaa iyo afar, saddex ilaa iyo shan tiro gaaraysa ay iska dileen, islamarkaana dhaawac uu intaa ka badan yahay. Dagaalkiisaa ka dhacay isaguna ka dhacay deegaanka Ugaas Cabdille waxaa lagu soo waramayaa isaguna inuu dhaliyey khasaaro xoogan oo dadka deegaanka soo gaaray, ka gadaal markii jabhad ka tirsan beesha Ciise ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka, sida wararku ay tilmaamayaan, islamarkaana ila dhaxalgala oo dadka deegaanku aynu la hadalna ay noo xaqiijiyeen in dad deegaanka ay weerareen jabhaddu, islamarkaana dad halkaasi ay ku laayeen, ka gadaalla ay dadkii deegaanka oo markaasi iyaguna jabhad ahaan u hubeysnaa markaasi iska caabiyeen. Dagaal ayaana ka qarxay oo markaasi gurmad ayay heleen dadka deegaanka, waxaana la tilmaamayaa jabhadda beesha Samaroon in dagaalku ay ku biirtay, islamarkaana dagaalka waxa uu si hoosa uga dhacay deegaanka Ugaas Cabdille, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu weli ay kacsan tahay, islamarkaana dabaabaad dagaal ciidamo tirabeela halkaasi lagu soo daabulayo, kuwaas oo ka imanaya magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale Lughaye. Waxaana xaaladdu la tilmaamayaa inay marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo weli aagga lagu dagaalamay, waxaana is hor fadhiyo weli labada beelood oo markaasi jabhadahooda qaabeeleed u abaabulan ay doonayaan inay markaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka jira ee garab weliba uu abaabulayo. Xaaladda gobolka ayaana baraka male. Xukuumadda xalay ayay ku dhawaaqday in taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug loo dirayo halkaasi, waxaana waa berigii hore ee saaka degmada Habaas ay ku waabariysatay ciidamo milatari ah, kuwaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo durbaba halkaasi gaaray. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka wadaan, isla markaana laguma sheegin qorshaha ku aadan.
In ay dadka deegaanku ay kala dhicinayaan safarka taliyaha milatariga, waxaana lagu sheegay inuu booqanayo islamarkaana uu kormeerayo keliya xerooyinka ciidamada milatariga Somaliland ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kale adkeynta amniga xuduudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay ku dhex qarsan tahay qorshe kale oo ay xukuumaddu wadato, kaasi oo la xiriira guud ahaanba in lagu dhex milmo amase lasoo afmeero khilaafka ka dhex ogan beelaha Ciise iyo Samaroon, kaasi oo gacanka hadal maalmihii ugu dambeeyey isu bedelay, islamarkaana marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay kasii darayso. Waxaa la tilmaamayaa hadda in loo xal raadinayo guud ahaanba khilaafaadka halkaasi ka taagan, walow beesha Ciise ay diidan tahay imaanshiyaha ciidamada milatariga Somaliland ee deegaanka, haddana waxaa jira awood maquunin dhanka xukuumadda oo ay doonayso in milatarigu ay si awoodihii ku tagaan. Xukuumaddu dhan kale ayay u dhigtay safarka taliyaha milatariga Somaliland, hase ahaatee qorshuhu waxa uu yahay guud ahaanba inuu kala dhex galo beelaha halkaasi ku dagaalamaya si loo dejiyo xiisada faraha kasii baxaysa ee ka taagan galbeedka Somaliland. Horey wafdi ayuu Somaliland ugu dartay Jigjiga, kuwaasi oo ay ka codsatay in la xiro xadka ay la wadaagaan Somaliland dowlad deegaanku, waxaana ay sheegeen in wafdigaasi guud ahaanba ay u xal waayeen qorshihii loo diray. Waxaana la tilmaamayaa inay xukuumaddu, waa xukuumadda Mustaf, ay diiday, islamarkaana waxa ay sheegtay, waa xukuumadda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu hogaamiyey, waxaana ay u sheegtay in guud ahaanba aanan la aqbali doonin qorshaha xiritaanka xuduuddu. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu hadda iyadu qaadaysa tallaabo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada xadka ka taagan iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise ee kasoo dusaya dhanka iyo dowlad deegaanka kana imanaya gobolka City, si markaasi ay taageero ugu muujiyaan jabhadaha kale ee ka jira gobolka Salal, islamarkaana dagaalka kula jira beesha Ciise, beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay kasii darayso marba markii kasii dambeysa. Xaaladda galbeedka Somalilandna waxa ay maraysaa meel barakamala ka gadaal dagaalkii saaka ka qarxay deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga ee degmada Sheekh Awaare, waa deegaanka tuulada Sheekh Awaare aan iraahde ee degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid barakamala, marba markay kasii dambeysana waxa ay noqonaysaa xaaladdu mid aan loo qaatayn ahayn. Deegaankuna weli waxaa ka jira xurguf dagaal iyo huburusi xoogan oo ay garabyadu muujinayaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha arrintaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay tallaabada arrinta doorashadu ay tahay mid gees ka raran, islamarkaana xukuumadda talada joogta iyadoo awood tooxsanaysa. Waxaana guud ahaanba ay qaadaceen shirka anrade, waxa ay qaadaceen doorashada la filayo maalnimada Khamiista ee Brito inay ka dhacdo gudaha caasimada Muqdisho. Sidoo kale shir ay kasoo muuqdeen oo ka dhacay gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho ayay ku sheegeen in la aqbali doonin tallaabo weliba waanan ka tarjumaynin guud ahaanba qorshe loo wada dhan yahay oo doorasho lagu aadayo, waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo ay markaasi mucaaradka ku dhawaaqeen. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.